Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan soo qaadanaa sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha xanta suuqa Yurub laga hadalhaya iyo sixid rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Marka hore waxaan ku bilaabanaa Chelsea iyo Napoli. Waxaa le wada xaajood toosa u bilowday, sida haatan warbaahinta ee daabacan Talyaaniga, ku aadan sida laisku dhaafsan lahaa ciyaartooyda kale Victor Osimhen iyo Romelu Lukaku. Waxaan ka warqabnaa Osimhen in dabcan ay ku dhacday koox la-aan. Napoli ma aysan ciyaar saddexda kulan ee ugu dambeysay saaxiibtinimo, asigana mustaqbalkiisa xalisaale. Kooxda ugu dhawaa ku biiri kara waxay ahayd Paris Saint-Germain, 5 sano contract uu la gaaray, sanadkan uu ka qaato 15 milyan lacagta euro ah. Laakiin Napoli iyo Paris ay ismari waayeen kadib markii Napoli ay dalbadeen ciyaartooyda qaarkood heshiiska qayb inay ka noqdaan ama in la siiyo 100 milyan oo euro. Labadaba Paris waa laga waayay, kadibna heshiiskaas dabcan wuu socon waayay. Hadda waxay noqotay runtii in isku sheego Lukaku ee Napoli rabaan, Chelsea ka rabaan, Chelsea dabcan weeraryahan u baahan. Saa darteed wadaxaajood toosa u bilow labadan kooxood, wixii kasoo baxa ayaan sugan doonaa. Way jirtaa xiise u qabta kooxda Arsenal, laakiin albaabka Napoli maba aysan garaacin, sababtoo meelay ka galaan male. Waxay sugan doonaa wadaxaajoodka u socda, sida hadda Football Italia ee daabaceyso Napoli iyo Chelsea wax kasoo bixi doona. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan xitaa hadda wararka ugu dambeeya, sida shabakada canka ee Corriere dello Sport ee daabaceyso, xalle Osimhen asiga xitaa xiise gaar wuxuu u qabaa kubiritaanka dhankaas iyo Chelsea inuu aado. Wararka dheeraadka waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Lukaku waxay ku qiimeysaa 40 milyan oo euro. Waxay u badan tahay marka lacagaha inay Chelsea dhanka soo raacsin doon Lukaku lacag lisugu daraa Napoli si ay kaga soo qaataan Victor Osimhen. Marka hadalhaynta kubadda cagta hadda waxaa haysta ninkii Osimhen ahay oo saaxiibeel waxaa leeyahay kooxda Chelsea madax uruxaysa uu aadi lahay, laakiin wadaxaajoodka waa inay isfahmaan Napoli iyo u socdo kooxda Blues, kadib la ciyaaraankan ogolaansho uu siin karaa kooxda Blues haddii uu aadayo. Isla wararka Chelsea ee soo baxay waxaa qeybka Raheem Sterling. Waxaa le mustaqbalkiisa lama hubo, markaana qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League ayuu dalabkeela, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Al Ahli ayaa dalab usoo dirtay, sida shabakada canka Daily Mail ee daabaceysa. Raheemna waxaa laga yaabaa inuu tashto ciyaaryahankan Ingiriiska ee tayada wanaagsan. Waxaa laleeyahay kooxda Chelsea waxay ku diray liiska ciyaartooyda fasaxeysa maadaama mushaar fara badan uu qaato. Xidigii hore ee Liverpool iyo Man City markan waxaa laleeyahay Sacuudi Pro League inuu aadama diidi doono, asagoo xilli ciyaareedka hore kooxda Chelsea Premier League kaliya u saftay 31 kulan, sideed gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna sameeyey. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda ciyaaryahankan tayada wanaagsan way jiraan xitaa kooxo kaloo xiise u qabaan sida Milan iyo Napoli oo dhankaas Serie A Talyaani ka dhisan, laakiin waxaa leeyahay mushaaraadka u warwar Raheem Sterling 300,000 oo pound toddobaad kasta ninkan qaataa. Chelsea waxaa leeyahay waa iska fasaxaysaa, wuxuuna ka heli karaa 90 jirkan dhankaas kooxda Al Ahli ee Sacuudi Carabiya, laakiin waxaa leeyahay qaar ka mid ah kooxaha Italian Serie A kama heli doono. Chelsea ninkan wuxuu ugu fadhiyaa ku dhawaad 47.5 milyan pound ay kaga soo qaateen Man City 2022. Hadda waxaa leeyahay markaa Raheem Sterling Chelsea lacagtaasi ku helaysaa marba haddii dalabka Sacuudi Carabiya uu yahay mid jiro lana dardargelin karo, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybkii. Arsenal waxay haystaan fursad qaali ku qaadan karaa Victor Gyökeres, sida hadda The Athletic ay soo daabaceyso. Weeraryahankan ka tirsan kooxda Sporting Lisbon oo dabcan weerar ka ciyaara Swedishka, hore Premier League gudaha Ingiriiska ka ciyaar jiray, EPL mehan, laakiin heerarka hoose Coventry City uu ciyaari jiray, laakiin sanadii ugu dambeeyay wuxuu khatar ku noqday dhankaas iyo gudaha markii la fiirsho saaxiibayaal horyaalka Portugiiska. Kan waa 26 jir. Arsenal ciyaaryahankan dabcan waxay ku rabaan ama il gaar u ahaan sida ay kusoo qaadan lahay, sababta 50 kulan xilli ciyaareedka hore ciyaaray, 43 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan starkan waxaa le saaxiibayaal kooxda Sporting Lisbon waxay duldhigeen 100 milyan oo euro ama 86 milyan lacagta poundka ah, balse Gunners waxay ku kalsoon tahay lacagtaas ka hoose inay ku heli karaan xidigan tayada wanaagsan, oo Arsenal waxay aaminsantahay ugu badnaan 60 milyan oo euro inay ku qaadan karto. Arsenal xagaagan waxay isku dayeen qaadashada Benjamin Sesko, u suurageli waasay, kooxdiisa Leipzig uu sii joogo qandaraaska inuu ka qaatay. This time waxaa le markaa Victor Gyökeres ay xooga saareen sidii Mikel Arteta ee kooxdiisa usoo qaadan lahayd. Isla wararka Arsenal waxaa qayb ka ah kooxdan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikel Merino cid ku haysata male, sida shabakada AS ee gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Xidigan waxaa le 27 jirka Spanish kula guuleysay Euro 2024. Arsenal waxay ku qaadanaysaa lacag u dhexeyso 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro, waxayna u badan tahay inuu noqon doonaa saxiixa labaad ee Gunners ka sameynayaan, maadaama ay soo qaateen Riccardo Calafiori oo 24 saac ka hor ay soo bandhigeen. Marka Arsenal 2 weekskan nagu soo fool ama waxaa 2 toddobaad intuusan bilaaban ka hor Premier League ciyaaryahanka xiga ee gacanta kusoo dhigaa Mikel Merino noqon doonaa. Marka hadday Merino soo qaataan iyo Victor Gyökeres, waxaan isleeyahay Arsenal in badan waa ismeeran karaan. Sidoo kale saaxiib yaal, sheekooyinka ugu dambeeyaan soo qaadan karana waxaa qaybka Kylian Mbappe, asagana si rasmiya loo diiwaangeliyay Madrid La Liga Spain registration lagu sameeyey. Horyaalka adduunka ugu dhibka badan waa ciyaartooy kasta soo gadatid waxay u baahan tahay Javier Tebas inuu ka aqbalo soo iibsashada si loogu sameeyo diiwaangelin. Haddana Madrid tilaabada labaad ee qaadan, tilaabada koowaad waxay ahayd Mbappe gacantay kusoo dhigeen, way soo bandhigeen. Tilaabada xigtana waxay tahay registrationka u sameeyeen Guddoonka La Liga Spain way ka aqbaleen, si rasmi lagu diiwaangeliyay marka inuu ciyaaryahan ka tirsan Madrid. Xilli ciyaareedka cusub ee La Liga Spain bartamaha Agosto bilaabanayana Kylian Mbappe uu kasoo muuqan doonaa. Mbappe waxaa leeyahay threshold dhiga ama inta ugu talagaleen guddoonka La Liga Spain Madrid inay baxshaan mushaar ahaan ciyaartoyda siiyaan ma uusan jebin ninkan. Sanadkii 25 milyan oo euro ayuu qaadanaa, laakiin Madrid xidiga badan way fasaxeen, sida Kroos oo kale mushaar badan ka qaadeen, Nacho iyo kuwo kale kooxda ka tageen. Waxaa le marka mushaar dhimis oo dabiiciya Madrid sameeyeen. Mbappe waxaa le marka kooxda mushaar dheeraad kuma soo kordhine, iskuwaarka lacagtii ay bixinaysa uu qayb ka noqda mushaarka guud, taasoo u fududeysa marka in ciyaaraankan ay diiwaan gashtaan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kale, ninkii ahaa Wout Weghorst, weeraryahanka dabcan ka warqabno Norwegian ee iraade Hollandeeska ee Yurada marka hadda ugu dhawac dara ka dhigaa, markastoo tartan caalami la ciyaara ninkan uu ka dhex muuqdaa. Koobkii adduunka 2022 hadda kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor oo tijaabo caafimaad u mara sida la xaqiijiyey. Horyaalka Turkishka ninkan kama dhex baxo. Fenerbahce Mimas Benfica uu ciyaaray mar dhaweed, iraade wuxuu u ciyaaray Besiktas. Milkiidiis waxaa iska leh kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Haddana toosuu Turkiga usii joogi doona, waa la iibinaya ciyaaryahankan. Trabzonspor waxay ku gadanayaan lacag ka hooseysa 10 milyan oo euro, sida Transfer News Live ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya here we go kala baxnaa ee waa Pascal Gross oo ku biiray Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu ka imaaday kooxda Brighton, wuxuuna ku duway qalinka contract 2 sano ah iyo sanad kale uu ku dari karo. Brighton waxaa lagu wareejiyay 7 milyan oo euro toos loo siiyey. Ilaa mustaqbalka lacagtan waxay gaari doontaa 10 milyan oo euro. Pascal Gross waxaan la yaabanaya kooxaha Premier League ninkan haddii qaadan la waa anfici lahaa, waa qad dhex aan la bunbunin, waa underrated eh, laakiin hadda Premier League waaba ka tegay, dhankaas iyo Borussia Dortmund uu ku biiray, Bundesliga Jarmalku aaday. Saaxiibayaal, Arsenal wiilkii mustaqbalka fiicnaa ee dhalinyarada ahayn waa ka tegay, sida uu hadda xaqiijiyay Chido Obi Martin. Si confirmation rasmi baraha bulshada shaaca kaga qaad inuu Gunners ka tegay. Wiilkan waxay u badan tahay inuu ku biiri doono Manchester United. Martin wuxuu ahaa ciyaaryahan talent wanaagsan, akademiyada Arsenal kusoo barbaaray, loo arka mustaqbalka kubadda cagta inuu horumar ka sameyn karo, laakiin hadda asigaaba qiri inuu Gunners ka tagayo, qandaraas kordhina uu ka qaadanin sida ee rasmiga la xaqiijiyay. Wiilkan dabcan waa 16 jir, wuxuu dhashay 29-kii November 2007 uu dhashay. Arsenal markii la fiirshay heerar kala duwan sida 18 jirada kale afar kulan uu ciyaaray iyo levelo kala duwan, laakiin hadda ugu dambeyntii wuu ka tegay. Bye bye Arsenal dheh. Wiilkan waxaa le hadda waxay u badantay inuu Manchester United ku biiri doono. Ka tegista Arsenal uu ka tagay waxaa isku soo beegmale xilli Gunners-ka dabcan uu ka tegay ciyaaraankii Smith Rowe. Smith Rowe waaweynku ah, laakiin ninkan nin yar waaye. Arsenal waxaa le marka hadda lamuska ay lumiyeen Chido Obi Martin waxay ku taallay khasaaro, iyadoo dhankaasi Old Trafford uu tagay 16 jirkan. Man United ka faa'iideysan doona. Nin hadda hore ka ciyaaraya ma, laakiin waa talent banaankiisa ku dhacay oo Arsenal big loss ay ku tahay. Wiilkan waa celin waaya, asaga go'aanka qaatay inuu kooxda ka tago. Dhinaca kale, saxiixyada ugu dambeeya rasmiga hadda la diiwaan gelin rabo waxaa qeybka Pavlovic oo kooxda Milan ku sugan, tijaabada caafimaad maraya guriga laga maamulo kooxda Milan ee Casa Milano jooga. 23 jirkan Serbiyaanka ee difaaca dhexe ka ciyaaro, Salzburg uu ka imaado, wuxuu noqonaa saxiixa labaad ee muhiimsan ee xagaagan kooxda Milan sameynayso. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxdiisa waxaa lagu wareejiyay 18 milyan lacagta euro iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doonto. Pavlovic wuxuu qalin ku duugaa 5 sano contract eh. Imaanshaha Pavlovic waxay fududeyn doontaa bixitaanka ninka lagu magacaabo Malick Thiaw oo kusii jeedo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United. Milan waxay hore usoo qaateen Alvaro Morata, haddana ninkan tayada wanaagsan ee waxuu noqonaa Pavlovic saxiix kaloo muhiima kooxda kusoo biray. Ciyaaryahankana sanadii ugu dambeeyay kooxda Salzburg uu joogay, labada sano uu joogo, wuxuu u ciyaaray in ka badan 71 kulan, lix goolo shabaq gaarsiiyey, lix caawin uu sameeyey. Center back aada ugu fiican yahay, garabka midig ee difaacan waa looga faa'iideysan karaa. Dhinaca kale, dhandhayl heshiisyada rasmiga dhaca isla Milan waxaa qayb ka ah Lorenzo Colombo, Empoli amaha ku siiyeen. Wiilkan inay Milan iska haystaan fiican, markasta amaha ku dhiibaan. Hadda kulankii ugu dambeeyay xitaa Man City ee la ciyaaran laba goolo shabaq gaarsiiyey 22 jirkan tayada wanaagsan Talyaaniga strikerka ah, balse hadda waxaa le Rossoneri Empoli amaha ku siiyeen. Horena waxaa amaah loogu siisaan ka warqabnay Cremonese, Spal, Lecce iyo Monza. 3da sane ugu dambeysay sida muuqata afar naadiyo kala duwan Milan amaha ku siiyeen. Qandaraaska Rossoneri kula jira wuxuu ku egyahay June 2028. Sidaa darteed Colombo haddan waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta Empoli, sida journalistaha canka ee lagu magacaabo Gianluca Di Marzio xaqiijinayo. Marka nasiib waxaan leenahay Colombo, inkastoo Milan ay iska haystaan u ficna ninkan si ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha transferka. Haddii aan sii eegno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaal, qadka dhexe kaga dheela kooxda PSV Eindhoven iyo xulka Holland, Joey Veerman ayaa hadda Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirta. Waxayna u arkaan number 6da saxda Liverpool u baahantay inuu noqon karo Veerman. Liverpool Rabiot iska diiday xilli Adrien Rabiot uu rabo inuu ku biiro Man United. Haddana shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo iyo sidoo kale Transfer News Live waxay daabacayaan Kooxda Arne Slot waxay doonteen Joey Veerman, asigana qiimo jaban laguma helaya ninkan, 40 milyan oo euro ilaa 50 milyan inta udhexeysa xidigan ku rabtaa ee kooxda PSV Eindhoven. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybkee kooban. Manuel Ugarte weli wuxuu sugaa Manchester United inay ciyaaraankan qaataan. Heshiiska shaqsi wuu la gaaray, laakiin United iyo Paris Saint-Germain weli ma aysan heshin. Paris waxay ku rabaan ciyaaraankan 70 milyan oo euro, lacagtaas inay United bixiyaan ma rabaan. Option kale waxaa u furan Man United ciyaaraankan Uruguay qadka dhexe ka ciyaar amaha ku qaata, laakiin waxaa waajib looga dhiga inay toos u iibsadaan. Taasna ma rabaan Manchester United, waxay rabaan inay amaha ku qaataan xidigan, haddii uu anfaca xagaaga dambe toos u iibsadaan, haddii uu wareerana iska soo celishaan. Marka taasna Paris ma aqbali karto. Mar walba waxay rabaan hadduu baxayo Ugarte wax la hubo oo rasmi ah inuu ku baxo. Saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyay aan soo qaadan karna waxaa qeybkee waa ninkii ah Enzo Fernandez. Wuxuu kusoo laabtay Chelsea ee tababarkii bilaaba dhankaasi Mareykanka ee Chelsea joogaan. Weliba waxaa le ciyaartooyda kamid ah Reece James, Axel Disasi ninkan ka odayeen. Gruubkii ciyaartooyda ku kacsanaa Faransiiska waa laga maslaxeeyey. Cunsuriyadii iyo wixii uu sameeyey ciyaartooyda Argentina dabaaldega uu la sameeyey raaligelin uu ka bixiyey. Xitaa hadda waxaa le wuxuu qayb ka noqon doonaa ololaha ku aadan ka hortaga midab kala soocay, waxaas barnaamijyo cunsuriyadda lagula dagaalayo qayb ka noqon doonaa si uu Chelsea dabcan isaga maslaxo. Marka kiiskan waa dhamaaday, Marescan ciyaaraankan waa is arkeen, kooxdii koowaadna ee tababarkii waa la bilaabay, Mareykankan waa la joogaa, kiiskan waa xiran yahay. Marka Chelsea buuq kale ma rabaan, waxay rabaan in pre-seasonkooda si qurux badan ku socdo. Club America ay la ciyaari doonaan kulanka soo socda ee Arbacada, iyadoo labadii kulan ee ugu dambeysay bandhig fiican ay sameeyeen. Midna waxaa ka baday Celtic, midna kooxda Wrexham barbardhac ay la galeen. Marka Chelsea haddana Enzo kusoo laabtay oo Copa America ee soo qaaday. Isla wararka Blues waxaa qeybka Filip Jorgensen, asagana tijaabada caafimaad ugu muhiimsaneed wuu maray. Ninkan goolayaha ee ka imaada kooxda Villarreal Mareykanku tijaabada caafimaad ku maray, anytime la soo bandhigi karaa sida Romano uu daawacayo. Qandaraaska uu Chelsea u sax wuxuu ku egyahay June 2030, hal sano kalena wuu ku dari karaa. Villarreal waxaa lagu wareejiyay ku dhawaad 24 milyan oo euro, goolahayo oo well talented Chelsea soo qaateen oo lugta aada ugu fiican. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Karim Adeyemi, asigana aabihiis iyo wiilkan waxaa la sheegay waxay wada xaajood kula jiraan kooxda Juventus. Ciyaaraankan garbaha ka duulo intaysan Juve Dortmund dalab u gudbin, xidigaana iska dhisayaan. Waxay rabaan heshiiska shakhsiga inay kala heshiiyaan, qandaraaska uu qaadanaya, mushaaraadkiisa, doorku ku yeelanaya kooxda Juventus. Kulli markii la fariisiyo ayay Juve Dortmund dalab u gudbin doontaa sida hadda lasoo daabacay. Karim naxiiso u qaba dhankaas Juventus inuu ku biro, sida wararka ugu dambeeya helena ama latest update ugu dambeeya oo barnaamijkeena kusoo qaadan karno. Saaxiibayaal, intaasa idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.